Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin, sayidi alawaliina waalaakhiriin, wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Waa fadhigeennii 10aad ee fataawihii bisha Ramadaan ee uu martida inoogu ahaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Fadhigan insha Allahu tacala waxa
Haddii laga helo sakadii waa laga bixinaya. Labada mid haddii la waayo sako laguma laha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay nin dhallinyaro ah, welina aan guursanin, laakiin ilaa 3 mar ayuu qalad iga dhacay oo haweenay aan xalaal ii ahayn oo aanan qabin aan ku dhacay. Kadibna waan ka toobad keenay, waanan ka dhaartay oo Allah ayaan ka ballan qaaday inaanan haweenay dambe oo aan xalaal ii ahayn aanan u tegaynin. Laakiinse sheekh, marmarka qaar ayaa waxaa dhacday inaan gacanta shahwada iskaga keeno. Marka maadaama aan qof dumar ah oo xaaraam ah aan maadaama qof dumar oo xaaraam ah aan ka dhaartay iskana dhaafay, shahwada aan gacanta iskaga keenayo towbaddii iyo dhaartii miyay iga burinaysaa? Haddayse iga buriso, xukunkeedu muxuu noqonayaa oo layga rabaa?
Horta haddii aad ka dhaaratay inaad zino ku noqoto, dhaartaadii waxaa jabin karayaa inaad zino gasho oo aad haweenay xaaraan kula seexato. Taa waa dhanka dhaarta waay. Amaa biyaha gacanta laysaga keeno xukumkiisa iyo waxa uu yahay, siday culimmadu u badan yihiin waa inuu xaaraan yahay. Waxaana ku tusaya xaaraamnimadiisa qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Xubinkooda tarankay ka xifdiyaan iyo shahwadooda xaasaskooda iyo addoommadooda waxaan ka ahayn, intaa lagu eedi maayo. Laakiin wixii labadaa ka soo hadhay ciddii raadiso shahwo ku gudata, Ilaahay wuxuu yidhi waa daalim. Marka gacanta biyaha laysaga keeno xaasna maaha, addoonna maaha. Maxay soo gelaysaa? Waraa'a daalika, faman ibtaqaa waraa'a dalik, wixii ka soo hadhay waay. Aayadda daahirkeeday ka muuqataa, culimmaduna waa u badan yihiin inay xaaraan tahay oo aysan bannaanayn. Ma bannaana, laakiin zina ma gaadhsiisna, zina ma gaadhsiisna. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaa biisnaadin saxiix waxaa ka sugan inuu yidhi: zinada waxaa dhaantaa dumarka addoommada guursigooda. Waa ka Qur-aanka inoo sheegay: dalika liman khashya alcanata minkum. Dumarka addoommada ood guursato waxay dhammaan inaad gacanta biyaha isaga keento. Inaad gacanta biyaha isaga keentana waxay dhaantaa buu yidhi inaad sinaysato. Marka waa uun shar la kala dooranayo, bacdu shari ahwan min bacdin, waa dembiyo laakiin way kala culus yihiin. Xanafiyada ayaa waxay yidhaahdaan shuruud u dhiga u muuqata inay uun xaalad uun daruuro ay ku oggolaanayaan, oo maalan waxay leeyihiin ruuxa isticmaalaya waa inuu xaas leeyahay markii ayna bannaanayn, midda labaadna waa inuu zino ka boqo. Laakiin markuu ruuxu zino ka boqo, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu inagu irshaadiyey oo guur waayo guursadaa la yidhi dhallinyarada. Haddaad guursan kari weydaan oo tabar u weydaanna, fa calayhi bisawm, sooma buu nebigu sal alla alay wasalam, fa innahu lahu wijaa. Marka biyahoo gacanta la ysaga keeno waa xaaraam, laakiin ma gaadhsiisna zinada, ma gaadhsiisna, oo zinadu waxaa ka ratimaya axkaam iyo xuduud baa ka ratimaysa. Laakiin waa dembi tan toobad u baahan, tacsiir iyo edbin mooyaane, laakiin ma gaadhayso xadkii ama dhagax ku dilka ahaa ama xadkii karbaashidda ahaa ma gaadhayso. Laakiin labadooduba waa dembi weyn, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay: Sheekh, xaaskayga ayaan hal dalqo ku furay, ka baxday oo meher cusub ayaan ku mehersaday anigoo meherkeedii horena siiyey.
Dalqadii saddexaadeen. Waxaa laga yaabaa inuu ishkaalku ka haysto furitaanka ay ciddada ka baxday oo dib uu guursaday. Dalqadaasi waxaa kuu soo noqonaya wixii dalqad haddii dalqadii ugu horreysay ku furtay ay ciddadii ka baxday oo markaa aada guur halkii dalqadee laabnayd baa soo noqonaysa. Taa haddaad ku furto saddexdii waa kaa dhammaadeen, xataa tankixa zawjan hayrahu waay, ilaa ay nin kale isguursadaan oo rabitaan isku guursadaan muxallal aan ahayn oo ay iskood u kala tagaan, ilaa ay dariiqa dheer soo marto xalaalkuuma aha, ilmaha uun ku biil oo ka warhay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: Sheekh, qur-aanka ma u akhrin karaa maadaama Sheekh qur-aanka markaan akhrinayo maadaama camal walba niyada yahay, ma u akhrin karaa ruqyo ahaan oo ma isku tufi karaa?
Haa, qur-aanku waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Qur-aanku laabtana waa daaweeyaa, jidhkana waa lagu daaweeyaa. Cudurrada nafsiga, cudurrada jidhka gala, jinka, muxuu ahay, cudurrada kale waa lagu daaweeyaa. Axaadiista nabiga ee saxiixii sunan ku timidna way tilmaamaysaa in weliba ujuuro lagu qaadan karana, waa ka xadiiska Bukhaari iyo keyrkii tilmaamay. Marka qur-aanka inaad akhrido oo aad ku akhrido niyad isku daaweyn ah, haddana aada isku tufto, waa mashruuc waaye, waana daawooyinka ugu qiimo badan ee wax lagu daaweeyo. Saxaabadii nebiguna nebigoo nool bay wax ku daaweeyeen oo weliba gaal ku daaweeyeen oo wax kaga qaateen. Marka dhib male insha Allah, laakiin niyadaasi aad isdaaweyn isku daaweynta ugu akhrinayso, dhanka kalena waa cibaado. Dhinacna waa cibaado, waad ku cibaadaysanaysaa, dhinacna waxaad isugu akhrinaysaa daawo ahaan baad u isticmaalaysaa. Marka dhib male, way bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka tobnaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waalidkay iskuul ayay ila rabaan, aniguna waxaan rabaa inaan diin barto. Waxay i leeyihiin markaad iskuulka dhammayso ayaad diinta baranaysaa, aniguna waxaan dhahay yaa ku gaadhi doono wakhtigaas. Ma wax dembi ah ayaan leeyahay haddaan cilmigii aan hamiga u lahaa aan gaadhi waayo?
Sidaan hadda ka horba dhowr goor tilmaannay, cilmiga diinta barashadiisu waa laba nooc xukunkiisa marka la yidhaahdo. Nooc waa cilmiga barashadiisu cid kasta ay waajib ku tahay, oo nebigu yidhi talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga qaybtiisaas waa cilmiga uu ruuxu cibaadaadka ku saxanayo, wixii waajib ku ah, wax kastoo waajib ku noqda cilmiga ku saabsan inuu bartaayay waa laasim, waa fardu cayn. Cilmiga qaybtiisa labaadna waa cilmi la yidhaahdo waa fardu kifaayo, ummadda uun qaar ka mida inay yaqaanaan baa laasima, laakiin ruux kasta laasim kuma ah, ruux kasta kuma waajibayo, waa siyaadada waaye. Markaas haddii cilmiga aad doonayso inaad barato, waalidkaana uu kuu diidan yahay, iskuulka gal uu ku leeyahay, nooca hore hadduu yahay.
Oo cibaadaadkaagii iyo saxashadoodii iyo wixii waajib kugu ahaa barashadiisii haddii uu yahay, waalidka warkooda la yeeli maayo, lianna inama ataacatu fi lmacruuf bilmacruuf fi lmacruuf. Waxa waalid laga yeelo waa wixii shareecada waafaqsan. Ruux qaangaadhay oo cibaadadii ka qasan tahay oo waajibaadkii kala saari lahaa, in inta laga kaxeeyo wixii uu cibaadadiisa ku saxan lahaa iskuul la geliyo waa xaaraan. Hadday xaaraan tahayna waalid laga yeeli maayo. Waalid markaa wuxuu ku xadgudbay Ilaahay amarkiisa, sharcigii buu ku xadgudbay, saas daraaddeed laga yeeli maayo. Hadduu yahay cilmiga aad rabto inaad baratee waalidku iskuulka ka aad ay ku leeyihiin, kii kale hadduu yahay waa taqaanaa qaabkaad u cibaadaysan la, cibaadadu waa kuu saxan tahay, waajibaadkaagu waa kuu saxan yihiin, cilmigii fardu kifaayaha ah waxaad raadinayso. Marka waalidku hadday ku yidhaahdaan iskuulka dhigo, kadibna markaad dhammayso cilmigan fardu kifaayaha baro ee shareecada, dhib male markaasi waalidka amarkooda yaal, lianna waxa weeye waalidka amarkiisu waa fardu cayn markaa in la qaato, waxaad raadinaysana waa fardu kifaaya. Waalidka amarkiisaad yeeli, marka iskuulkaad geli, markaad dhammaysana cilmigii kifaayiga ahaa baad markaa baranaysaa. Saasaa loo kala qaadaya. Marka cilmiga aad rabto waa noocee, cilmiga kaa maqani waa kee ay waalidku iskuulka ka doorbidayaan, halkaasay masaladu ku xidhan tahay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay: Sheekh, niman ayaanu shuraako nahay oo waxaan dhisnaa uu qalabka heshiis inaad qalab lacagta uu ka iyadoo aanay ogeyn dadkii kale ee shuraakada la ahaa.
Mucaamalada oo shiraakada ama shirkadaha iyo in shirkad lagu dhiibo iyo inaad ka shaqayso waa mucaamalo asal ammaanadu ay u tahay, ammaanada asal u ah, waa lagu aaminay. Ammaanadana waa inaad wacahdihim raacuun. Waxaa lagugu aaminay kambaniga giisa sida ugu fiican inaadan adigu maslaxo shaqsiya ka dhex raadsanin ammaanada. Aniga wax gooniya isiiya, khaa'in baa tahay, waxaad khiyaamaysaa dadkii kambaniga kuu dhiibtay. Meeshaana waxaa soo geli karoo loo diidan yahay nooc oo taqaatuculmasaalixa soo gelaya, conflict of interest waxay dhahaan, yacni wax way isku dhaca masaalixda. Kambanigii adaa matalaya, dan gooniyana meesha waad ku wadataa, dantaada goonida abaad ka hormarinaysaa marka kambanigii la rabay maslaxadiisa inaad u dagaalantood u doodo. Qoladan aad soo xidhayso eed fursadda siinayso waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo kaleoo ka rakhiisan ama ka fiican ama alaab ka taya fiican haya. Beddelkii la rabay inaad cadaadiso ama suuqa aad ka raadiso kuwa iyaga dhaama oo tartan geliso ood kambaniga sida ugu maslaxo badan u raadiso, ayaa waxaad bilowday inaad tidhaahdo idinkaan fursadda idin siinahayaa, maxaad i siinaysaan? Marka nin waxaa tahay ammaanadii loo dhiibtay khayaamaya oo shirkadda gunaheedii maslaxo gooniya raadsanaya, waana khayaano iska cad weeye. Ilaahayna khaa'iniinta ma jecla, ma bannaana arrintaa iyadaa. Dad fara badaanna way ku shaqaystaan oo qaabkaasay wax ku raadiyaan. Kambanigaas laguu dhiibay ammaanadiisa adaa haya, waxaad dhexdiisa ka raadsan kartiyo magaciisa ku raadsan kartana ma jirto oon lagula ogeyn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay, sheekh, ruux nool oo kaa maqan qur-aan ma loo akhrin karaa oo ma lagaga tufi karaa social mediaha, tusaale ahaan sida ay sameeyaan cilaajiyada qaar ka mid a?
Hadyigii salafka, hadalkii saxaabada, hadyigii saxaabada iyo salafku wuxuu ahaa ruux kula jooga uun in qur-aan lagu akhriyo, adkaar lagu akhriyo, lagu tufo. Laakiin ruux kaa maqan oo qur-aan lagu daaweynayo ma soo aroorin. Culimmadu waxay leeyihiin waa shay bidca oonsan lahayn, mubaashir waaye. Marka dadka wax lagu daaweynayo qur-aanka iyo adkaarta waa mubaashir, waa kula joogaa, waad ku tufaysaa, waad ku tufaysaa. Qur-aan loo akhrinaya oo lagu daaweynaya ama social mediaha loo marinaya ma meelay ku soo aroortay lama hayo, wax sugan oo salle ma aha. Culimmada mucaasiriintuna saasay tilmaamayaan, lajnada daa'imkaee fataawada iyo culimo kaleba waxay leeyihiin way khilaafsan tahay hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay, sheekh, jumcaha dhexdiisa ma la ducaysan karaa?
Haddaad ka wado khudbadoo socota ma la ducaysan karaa, jawaabtu waa maya. Khudbadu intay socoto waxaa layna amray inaan khatiibka khudbaynaya aan hadalkiisa u dhagraaricinno, wax kalena aanaan ku mashquulin. Man qaala lisaaxibihi ansit faqad laqaa. Xataa ruuxa agtaada fadhiya hadhadlahaya khaladka ku jira, haddaad khaladka ka qabato oo tidhaahdo war khudbada dhagayso, waxaan saxsanayn baad samaysa. Haddii aad man massa alxasaa faqad laqa, quruuruxa ama tusbaxa haddii aad gacanta ku ciyaartood ku rogrogtana, iyadana laqwi iyo waxaan khaldan baad ku kacday. Wixii ka baxsan inaad khatiibka dhagaysato hadalkiisa waa khalad. Inaad ama gooni u mashquusho ama duca ku mashquusho ee waa khalad. Khatiibka dhagayso, meel kalena attentionkaaga iyo dareenkaaga ha u jeedinin, wax kale ha isku mashquulinin, waxa uu ka hadlaya dhagayso. Khatiibka hadduusan markaa hadlaynin oo maalan ama marka hore mimbarka uu ku soo fadhiisto khudbada intuusan bilaabin, waad ducaysan kartaa, waadna hadli kartaa. Markuu labada khudbo dhexdooda fadhiisto oo hadalka joojiyo, waad ducaysan kartaa, waadna hadli kartaa. Laakiin khudbadu intay socoto mana hadli kartid, meel kalena kuma mashquuli kartid, mana ducaysan kartid, waa inaad khudbada dhegaysato waa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay, sheekh, nin dhallinyaro ah baan ahay, waxaan wada soconnay gabadh aan guur ka damacsanaa, bishii Ramadaanna waa soo gashay. Anna Ilaahay wuxuu ii nooleeyey qalbiga oo waxaan hadda isku hayaa: kow, gabadha xidhiidhkeedii inaan jaro; laba, inaan hadallada xaaraanta ah uun aan iska ilaalinno oo sheekooyin guud aan ka wada hadalno inta ka laaban sanadka, kadibna laydankii aan mehersado. Markaa sheekh, maxaad igula talin lahayd? Gabadhanna waa gabadh aan mustaqbal dheer iyo ilmahayga hooyadood la rabeen.
Hadda ka hor baan ka dayrinay oo aada uga hadalnay sheekadan iska dheeree dadka aan isqabin dhex maraysa, ee ama guur ha iska damacsanaadeen ama shukaansi iska bilaashaba ha noqdo. Arrintaasi qawaaniintii iyo nidaamkii ay shareecadu u dejisay way ka baxday. Waxay noqotay arrin shahwada lagu guto. Shahwadu waa laba qaybood: marna xubinka tarankaa shahwo gudanaya, marna xubnaha kalaa gudanaya. Waa ka nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ishu way sinaysataa, gacantu way sinaysataa, lugtu way sinaysataa, wakadalika carabkuna wuu sinaystaa. Waxaan marka idinka aad leedahay waa shukaansi, shukaansi mehe, waa zino yar waay. Naag ajnabi kaa ah ayaa waxaad kala sheekaysanaysaa waxyaalo aan dhex marin ilaa dad isu xalaala mooye. Labada ruuxee isqaba ee Ilaahay isu banneeyey waxay ka wada hadlaan oo tafaasiil daqiiqa ah oo shahwada kicinaya Oo fitno keenaya ayaad sanad iyo ka badan naag ajnabi ah kaala dhaxaysaa, bal waabad u xiisoonba. Oo waa ka ninkan odaygaa wuxuu leeyahay ramadaanka Ilaahay qalbigayga hanuuniyey buu leeyahay oo mudda iska socota, haddana wuxuu u farsamaysanayaa siduu usii wadan lahaa. Marka waxani waxa waa nooc shahwo gudasho ah waaye, waa nooc zina ah oo khalada oon bannaanayn, waana mid ay culimmadu ku tilmaamaan hadallada fitnada keenaya. Dumarkana Ilaahay kala hadla yidhi falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarow hadalka ha jilcinina, ha dabcinina, oo midka qalbigiisu jiran yahay damac uu galo. Jiradaa qalbigu waa shahwo, shahwada waa hadalkaa dabacsaneed shukaansigii aad ku tilmaamaysaan guurka ka rabtaan. Guurka waa la yaqaanaa, labada ruux haddii ay isku qancaan oo ay sheeko guuroo kooban dhex marto oo lays aqbaloo laysku qancaayey, tillaabada xigtaaye sheeko sii dheeriyo in laysku macaansado meehee, tillaabada xigtaaye waxa weeye broseskii guurka in la galo waayo, doonitaankii iyo haddii laysa sugayana ha laysa sugo, laakiin sidii laba ruuxoo isqabo oo dhan caawa dhan in laysku mashquulsanaado oo xataa tafaasiil hoose la galo oo shahwadii kacdo oo marmarka qaarkood xataa inigu ninku dareen dhammaysta ama haweentu dareen dhammaysato gaadhaay, waxaasi waxa weeye ma aha shukaansiga shareecadu sheegtay, maa waa xaaraan waaye, qaciyo iska cad waay. Marka ama Ramadaan ha noqoto ama keyrkeeda ha noqotee, waana waxyaalaha keena in badan dhallinyarada ayaga oo markii hore ay u geysay guur baan rabaa, ayagoon guurba gaadhinba inay xaaraan ku dhacaan oo ay zinadii ku dhacaan, waxyaalaha keenaya waxaasoo kale waa. Marka sheekooyinka noocaasoo kale ah sharcan ma bannaana, mana aha muxuu ahay khidbadii iyo shukaansigii shareecadu bannaysay ma aha, waa waxyaalaha fidnadii shahawaadka kiciyey shareecadu ka digtay waaye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 15aad waxau leeyahay: sheekh, markaan weyse qaadanayo oo laba ama hal xubin aan soo dhaqay, haddii ay neefiga timaado miyaan weysada soo bilaabayaa mise halkii baan ka sii wadaa?
Weysadii oon dhammaystirmin haddii ay wax weysada jabiye kugu yimaado, intii aad soo dhaafto way jabtay. Sidaas daraaddeed waa inaad soo bilowdo weysada. Haddiiba ay neeftu jabinayso weyse dhammaystiran, weyse haafa soo ma jabinayso? Weysadii oo dhammaatay bayba eber ka dhigaysaaba, mid dhexda maraysa miyay u daahaysaa bay kula tahay? Marka cinda jamaahiiri ahlilcilmi waxa weeye weysadii way jabtay, intii aad soo martay waa inaad dib u soo celiso, soo bilowda waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: sheekh, saxarada iyo kaadida bisadda ama yaanyuurtu ma nijaasba? Haddaanse ku tukado anoo saxaradeeda ku istaagay anoo aaminsan inay daahir tahay, salaada ma soo celinayaa?
Bisadda iyo waxyaalaha hilibkooda aan la cunin ee hilibkoodu xaaraanta yahay, saxaradooda iyo kaadidoodu waa nijaas, wabitaali meeshay gaadho waa laga dhaqayaa. Waxa daahirkaa nijaasada ahi waxa weye waa caliyadeeda iyo afkeedu waa daahir. Xadiidkii Abu Qataada ku tusaya isagoo weysiisanayay bisad soo agmartay, kadibna weelkiibuu yuu u foorariyey say biyaha uga cabto. Islaan agtiisa joogtay baa la yaabto, miyaad la yaabbantahay buu yidhi. Haa, maxaad ula yaabi baa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, innaha laysat binajis, nijaasa maaha buu nabigu sal alla alay wasalam, innaha min altawaafiina calaykum waaltawaafaat. Yacni waxay ka mid tahay noolaha iyo xayawaanaadka idinku wareegoon idinka dhex baxsanayn. Maadaama aan idinka dhex baxsanayn, weelkay afka gelinaysa iyo caliyadeedii waa daahir, laakiin hilibkeedu waa xaaraan. Maadaama hilibkeedu xaaraan yahay, fadalaadkeeda ka soo bixiya kaadideeda iyo xaarkeeduna waa isaguna waa nijaas. Marka waa in laga dhaqo meeshuu gaadho cinda jamaahiiri ahlicilmi, saas qaarna ijmaac bayba soo guurinaya.
Maadaama ay sidaas tahay, haddii jidhkaaga ay gaadhay ama maradaada gaadhay ood ku tukatay adigoon iska dhaqin, salaaddaa waad soo celinaysaa cinda madhabi jamaahiiri ahlilcilmi, siday culimmadu u badan yihiin waad soo celinaysaa salaadda iyada, lianno salaadda shardi waxaa u ah sixadeeda in maradeeduna Daahir tahay, jidhkaaguna Daahir yahay, meeshaad ku tukanaysana Daahir tahay. Haddii mid la waayo salaaddii markaasi ma asaxayso, waa in la soo celiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan bixin jiray sakada sanadka aakhirkiisa markii 11 bilood iisoo dhammaato bisha 12aad lixdeeda oo ku beegan 6da bisha Ramadaan. Xanuun iyo Ramadaanka dartiis xisaabtii waan awoodi waayey. Marka haddii aan dhammaysto bisha Ramadaan oo bisha Shawaal sakadii aan iska bixiyo, may bannaan tahay?
Wixii cudurdaar ah oo ruuxa ku yimaada shareecadu waxay siinaysaa ictibaar bay siinaysaa. Haddii xilligaad wax xisaabin lahayd aada xanuunsato oo xanuun kuu diido inaad xisaabtii xidho, markaasi macduur baa tahay, cudurdaar baad leedahay. Laakiin xilliga ugu dhaqsaha badan ee fursad aad u hesho inaad xisaabta xidho, sakadana bixiso, ku dadaal oo aad sii dibdhigin, li'anno sakada wakhtigeeda in laga dibdhigo ma bannaana. Wakhtigeeda in laga soo hormariyaa bannaan, laakiin in laga dibdhigaayo ma bannaana. Hadday marka duruufi kaliftay, duruuftaasi waa inaysan sii dheeraanin ood ka dadaasho oosan wakhtigu kula sii dheeraanin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, shirkadda Safaricom waxay dadka siisaa wax la yidhaaho Fuliza. Markay ku siiso lacag ayay ku saarani inta maalin ee aad la daahdo. Maalin kasta lacag ayaa kugu kordhaysa, laakiin haddii maalinka aad lacagta qaadatay 24 saacadood gudahood lacagta aad ku soo celiso, waxba lagu saari maayo. Haddiise aad la daahdo, maalin kasta oo aad la daahdo lacag baa dusha kaasii fuulaysa. Sheekh, lacagtaas xukunkeedu muxuu yahay?
Waa ribo iska cad waaye. Laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa, riba aljaahiliya waaye. Daynta qaado, laakiin markastood la daahdo waxbaa kugu kordhaya, ama isii ama kordhi, ama isii ama kordhi, waad sii bixin weyda kordhi, haddana ku dar. Waa miday ka hadashay aayadda qur-aanka, laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa, wayse sii laban laabaysaa. Riba aljaahiliya la yidhaahdaa, riba daynna waa la dhahaa. Ribadaasi way iska caddahay, mana bannaana inaad qaadato marka horebana adigu ama wakhtiga ku bixi ama ku bixinine ma bannaana, lianna caqdigaad ku qaadanayso iyo heshiiskaad ku qaadanaysaa heshiis ribo ah, heshiis ribo waaye. Muddadii baan anigu isaga bixinayaa xataa lama ogola. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qof marna tukanaya marna ka tegaya, neefkuu qalo ma la cuni karaa?
Waxay ku salaysan tahay ma gaal baa mise waa muslim. Hadduu gaal noqdo dabiixadiisa iyo neefkuu qalaayay waa bakti. Hadduu muslim caasiya noqdona wuxuu qalaayay markaa waa xalaal. Waana masale khilaafiya waa. Waxay ka fududahay khilaafka ku jira, wuxuu ka fudud yahay khilaafka ku jira markuu salaadba uusan tukaninba, markuusan foodaba dhigin, iyo markuu marna tukanayo marna ka tegayo. Khilaafku waa kala culus yahay. Wuxuu sii culus yahay markuusan tukaninba, foodaba dhiginba, ma gaalbaa mise waa muslim. Laakiin hadduu marna tukanayo marna ka tegayo, stiil khilaafkii waa ku jiraa, ma gaalba mise waa muslim baa weli laysku hayaa. Wabitaali mas'alada wuxuu gowracay waxay ku salaysan tahay xukunka la siiyo hadduu gaal noqdo, siday culimmada qaarkood qabaan, bimacnaa waxa weeye wuxuu qalay waa nijaaso, waa bakti. Hadday noqoto laan murtad buu markaa noqonaya, diinta ka noqday. Haddii ay noqoto madhabka qaba waa muslim caasiyana, markaa dabiixadiisu waa xalaal bay noqonaysaana. Waa masale khilaafkeedu xoog badan yahay wey. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay In la lacnado dadka daalimiinta ah sida madaxda gaboodfalka badan ee jaa'iriinta?
Lacnadu waxa weeyaan macnaheedu in lagu habaaro ruuxa in Ilaahay naxariista ka fogeeyo, macnaheedu sidaas wey, altardu min raxmat illaah, naxariista in laga eriyo, laga fogeeyo. Asal ahaanna ruuxa mu'minkaa laysa billacaan wala tacaam buu nabi sal alay wasalam. Ruux lacnad badan oo durid badan oo cay badan ma aha ruuxa muslimkaa, carabkiisu iyo afkiisu waa ilaashanya. Lacnadda wax la lacnadana dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, salkeedu waa saas. Maxaa ka bannaan lacnadda calaa wajhi alcumuum, sifo in wax lagu lacnado? Lacnat ullaahi cala aldaalimiin, lacnat ullaahi cala alkaafiriin, lacnat ullaahi cala alfaasiqiin, lacnat ullaahi cala shaaribi alkhamri, lacnat ullaahi cala man hayara manaara alardi, lacnat ullaahi cala man dabaxa ligayr illaah. Waa cumuum markaa caam waaye, cid gooniya ood si gooniya ugu dhajinayso lacnadda ma jirto, laakiin wixii waxaa sameeyey lacnadi ha ku dhacdo way bannaantay taa iyada. Gaal gaalnimo ku dhintayna isagana waa la lacnadi karaa. Waxaa kaloo isagana la lacnadi karaa cid shakhsiya oo lacnadiisa nas gooniya ku soo arooray, iyadana waa la lacnadi karaa. Gaalada nool laakiin muxuu ahaay aan weli dhimanin, gaalnimo ku dhimanin, waxay ku dhiman doonaanna aan la garanaynin, shakhsiyan ma loo lacnadi karaa? Waa masle khilaafiya. Waa nabigeenna sal alla alay wasalam kama fii saxiixi Albukhaari wuxuu lacnadi jiray gaalo uu magacyadooda sheegay, allahuma alcan fulaan, allahuma alcan fulaan, allahuma alcan fulaan. Waa nimankii Maka joogay ee mu'miniinta dhibi jiray, mustadcafiinta ah, ayuu nebigu qunuudka ku lacnaday. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahay, laysa laka min alamri shay-un aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Maxamedow, adiga hawsha waxba kuma lihid baa leeyahay, arrintan waxba kuma lihid. Marka waa loo diiday. Marka gaalka gaalnimada aan ku dhimanin, aan weli dhimanin ee gaalka ah ee nool, leanna wuxuu ku khaatumaysan doono lama yaqaano. Culimada qaar waxay leeyihin waa la lacnadi karaa, qaarna waxay leeyihin maya, waa lacnulmucayan waay. Waxaa la midoo isku khilaafsan yihiin faasiqa ama daaciga bidcada dadka ugu yeedhay ama faasiqa muslimka ah mucayanka ma la lacnadi karaa? Wax lagu lacnaduu la yimid oo cumuum ahaan shareecadu lacnad ay ku sheegtay. Maalan nebigu wuxuu yidhi lacana allahu man dabaxa ligayr illaah, cid aan Allah ahayn ciddii wax u gowracday lacnad ilaah ku dhacdo. Markaasaa waxaad aragtay cid muslim ahaa asalkiisa oo cid aan Allah ahayn wax u gowracay, lacnatullaahi calayka ma dhihi karta. Mid kaba dhowba nebigu lacana shaariba alkhamri, ruuxa khamrada caba nebigu waa lacnaday. Mid khamro cabayaad aragtay muslim ah, lacnatullaahi calayka ma dhihi karta. Waa faasiq muslim ah oo dembigii lagu lacnadi lahaa galay, shakhsiyan ma u lacnadi kartaa mucayanan? Say u badan yihiin culimmadu waxay leeyihiin maya, leanna siduu leeyahy Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, lacnadu waciidka caamka ah bay ka mid tahay. Waciidka caamka ah in shakhsiga lagu dhajiyana oo la saaro xukumkana waxay u baahan tahay shuruud, tawafuru shuruud wa intifaa'u almawaanic bay u baahan tahay. Waxaana daliilu ah oo daliil cad u ah nebiga sal alla alay wasalam waxaa jira nin lagu naanaysi jiray, kama fii saxiixi Albukhaari, nin lagu naanaysi jiray ximaar. Marka nin maadays maad badanoo wuxuu ahaa nebiga ka qosliya, laakiin khamrada cabba. Dhowr goor baa la keenay isagoo khamro cabbay, waa la karbaashay. Markii dambe nin baa wuxuu yidhi lacnad Ilaahay kugu dhacday, badanaa inta la keenaya uu khamro uun cabbahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam, ha lacnadin, fa innahu yuxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yahay, ha lacnadin. Soo ma jeeda? Nebigu isagaa lacnaday dadka khamrada cabbaa si guud.
Kii khamrada cabbay si gooniya markii ninku u lacnadayna wuxuu yidhi ha lacnadin. Maxaa meeshaa ka muuqda marka? Xukumka caamka ah iyo xukumkii caamka ahaa shakhsi in la saaraayo way kala duwan tahay. Shakhsigaasi waxaa laga yaabaa ama inuu toobad keeno Ilaahay dembigaaba ka rafciyo, ama waxaa laga yaabaa inuu leeyahay xasanaad iyo xasanaad kaleeto oo ka tiro badan oo dembiganba baabi'inaya, ama waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay masaa'ib ku keeno loogu dembi dhaafo oo dembiganba lagaga tiro. Soo maaratid? Marka waxaa imaan karaya waxyaabo kaleoo ictibaarta in la siiyo loo baahan yahay marka shakhsiga la xukumayo, lacnada la saarayo ama kufriga la saarayo ama fisqiga la saarayo. Waa meeshay la yidhaahdaan xukumka caamka ah iyo waxaa kala duwan xukumka khaaska ruuxa ma la saarayo fii baabi alasmaa waalaxkaam, takfiirka, tafsiiqa, lacnada, baabkaasay gelaysa. Marka cala raajix waxa weeye faasiqa muslimka ee dembiga ku jiraay ma habboona in shakhsiyan la lacnado, laakiin si guud lacnad oo ku saabsan caam ah, faasiqiinta, daalimiinta, kaafiriinta, khamrada kuwa cabbaa, kuwa muxuu ahaayey, wahaakada si guud lacnadda waa loo sii dayn karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 21aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qof muslima ma u bannaan tahay inuu ka afuro guri nin gaal ahi leeyahay?
Maxaa diidaya inaad ka afurto? Waxaad ku afuraysa un xalaal ha noqdo. Guriga ama gaal ha lahaado ama muslim ha lahaado, walaa yahimaka. Ma gurigaad ku afuraysa adiga? Raashiin baad ku afuraysaa, waxaad ku afuraysaa xalaal ha noqdo. Gaalada raashiinkooda waa la cuni karaa, xataa hadduu raashinka isagu leeyahay gaalna yahay, inuu xalaal yahay baa muhima. Nabigeennu sala allahu calayh waali wasalam gaalada Yahuudda Madiine la deganayd intay marti qaadaan oo u yeedhaan buu tegi jiray oo cuntadoodu cuni jiray oo weelashoodu isticmaali jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka guri gaal leeyahay ma diidayso cunto xalaaloo dhex taalla inaad ku afurto, wax diidaya ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 22aad waxa uu leeyahay: Sheekh, salaada ishraaqa ee la tukado marka cadceeddu soo baxdo subaxii ma sugan tahay?
Xadiid baa ku soo arooray, xadiidu Anas oo Tirmidi uu soo saaray iyo Dabaraani iyo keyrkood, oo nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: man salla alghadaata fii jamaaca uma qacada yadkuru allaha xataa tatluca ashams uma sallaa rakcatayn kaana lahu mithlu xajin aw cumratin taammatin taammatin taama. Ruuxii salaada subax jamaaca ku tukada, aw kama qaala sal alla alay wasalam, ruuxii salaada subax jamaaca ku tukada kadibna meeshii fadhiyo Ilaahay xusa, xuska Ilaahay haya ilaa qoraxda soo baxdo, kadibna laba ragcadood tukada markay qoraxdu soo baxdo, dabcan ay kor usoo yaro kacdo, wuxuu leeyahay sidii ruux xaj gutay ama cumro gutay ajirkiisoo kale oo dhammaystiran dhammaystiran dhammaystiran. Xadiidkaas waa xadiidu Anas, saan sheegnayna Tirmidi keyrkood baa soo saaray, keyrkii baa soo saaray, sixadiisana waa la isku khilaafsan yahay. Nin waxaa ku jira sanadkiisa Abu Tilaal la yidhaahdo oo dacfi ku jiro. Sida Ibnu Xajar uu sheegayana lafdiga uu xadiidka ku wariyey waxaa khilaafay Qataada oo ka xoog badan oo lafdi kaa ka duwan xadiidka ku wariyey. Marka dhankaa marka laga fiiriyo, culimmada qaar waxay leeyihiin xadiidku waa daciif, qaarna waxay leeyihiin xadiidku shawaahid buu leeyahay ku xoogaysanaya, waana midda keentay alimaam Atirmidi inuu taxsiiniyo, wakadalika Sheekh Albani inuu taxsiiniyo, Sheekh Ibnu Baaz inuu yidhahdo waa xasan lishawaahidihi. Marka waa xadiid sixadiisa laysku khilaafsan yahay, laakiin labada ragcadood ee qoraxdu markay soo baxdo wax yarna kor u soo kacda la tukanayaay, waxa uun laga hadli karaa ajirkaa weynee la sheegay mooyaane, laakiin labada ragcadood waa mashruuc, oo waxay mashruuc ku yihiin salaaddii duxada waay. Marba hadday qoraxdu soo baxdo qiyaas waran qadarkiina ay kor u soo kacdo, wakhtigaasi waxaaba joogaba wakhtigii salaada duxada waay.
Labada ragcadoodna waxayba ka mid yihiin salaaddii barqinkiibay ka mid yihiin. Marka ragcaduhu waa mashruuc, way bannaan yihiin oo waa la tukan karaa, laakiin waxa laga hadlayee doodu ka jirto ma sugantahay mise ma sugna waxa weeye waa ajirka xajka kaamilka iyo cumrada kaamilka ah ma sugan tahay intaasi mise ma sugna waaye. Intaas sixadeedana waa ka aan idin sheegayoo khilaaf baa ku jira, xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 23aad waxa uu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay in dadku ay istaagaan iyadoo aan la aqiimin ama aanu imaamka imanin?
Sidii hadyiga nebigu ahaa sal alla alay wasalam wuxuu ahaa dadku hadday masaajidka dhex joogaanna imaamku markuu soo baxoy arkaan bay istaagi jireen. Imaamku markay arkaan oo uu soo baxo, markay nebiga soo socdo soo galaya arkaan bay salaadda u istaagi jireen. Waxaa kaloo istaagi jireen marka la aqimo oo qad qaamat isalaa la gaadhana waa istaagi jireen. Laakiin imaamkii oon la arkin iyo salaaddii oon la aqimin in la istaago oo la taagtaagnaado waa khilaafu sunna, waxay khilaafsan tahay hadyigii nebiga iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Ruuxu waa inuu sunnaysto oo ama salaaddii ka horraysay salaadda waajibkaee raatibadaa tukado ama taxiyatulmasjid tukado oo uu iska fadhiisto salaadda fadhi ku sugo. Marka salaadda loo kacayo waa markaa ama aqiimaaddii baa dhacday ama imaamkii baa la arkoo soo galaya, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 24aad waxa uu leeyahay: Sheekh, maalin Ramadaan ah anigoo sooman ayaa waxaan dareemay madax xanuun aada u daran. Waxaan niyooday inaan afuro, laakiin maan afurin. Soonkaygaasi ma sax baa?
Waxaa loo yaqaanaa masaladaasi ruuxa isagoo sooman hadduu niyada ka afuro oo uu niyeysto inuu soonkii gooyo ka baxo, soonkiisii ma burayaa mise ma burayo? Laba aanu kala qaadno. Inuusan niyada goyninoo mutaradid yahay, ma iska afurtaa, ma soomanaataa, ma sii wadataa, ma goysaa? Muusan goynin, markaasi soonkiisuu wadanayaa mana jabayo. Laakiin hadduu gooyo go'aansado inuu soonka ka baxo jebiyo, xataa yuusan wax jebiyaba isticmaalin, culimo badani waxay qabaan soonkiisu waa jabaya. Waxaa qaba maalikiyada, waxaa qaba xanaabilada, wej cinda ashaaficiya, waxaa rajaxaya Ibnu Xazmi, Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Waxayna leeyihiin, wakadalika Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi, waxay leeyihiin soonku waa cibaado laba arrimood iska saaran, niyo iyo wuxuu iska saaran yahay wixii soonka jebinaya ood iska ilaaliso. Haddaad wixii soonka jebinaya la timaadana wuu jabaya, qaybtii kale oo niyada ahayd haddii aad ka baxdana wuu jabaya. Midda labaad weeye, waxay la mid yihiin buu leeyahay, ay leeyihiin cibaadaadka kaluu la mid yahayoo adoo salaada ku jira haddaad go'aansato inaad salaada ka baxdo, salaaddii waa buraysaa, waa jabaysaa. Leanna cibaadadiioo socota oodan dhammaynin, cibaadada haddaad ka baxdood dhammayso oo markaad ka baxda kadib aad goynteeda niyeysato, ta'hiir male, niyadaasi saamayn male. Laakiin cibaadadiioo socota haddaad go'aansato inaad jebisood goyso, cibaadadii waa buraysaa bay leeyihin. Madhabkaasi waa madhabka ay a'immadaasi qabaan, waana sida ixtiyaadku ku jiro ruuxii niyada ka gooya soonka inuu soo qalleeyo maalinkaa isaga ah. Shaaficiyada sida madhabkooda ay u badan yihiin ayagu waxay leeyihiin niyo keliya soonka ma jabiso, laakiin ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inuu ruuxu soo qalleeyo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 25aad waxa uu leeyahay: Sheekh, haweeney ayaa geeriyootay, kamay tegin ciyaal iyo waalid midna. Waxay ka tagtay ninkeedii, laba walaalo oo shaqiiq ah oo kale ah wiil iyo gabadh, laba walaal oo xagga hooyo ah oo iyaguna wiil iyo gabadh ah, iyo walaalo xagga aabba ah. Maxay kala helayaan dadkaasi?
Ninkeedu wuxuu leeyahay rubuc, afar meelood meel. Maya, wuxuu leeyahay nis, lianna wax caruura kamayna tegin. Walaalaheed xagga hooyana waxay leeyihiin thuluth, Wain kaana rajulun imra'atun muxuu ahaa kalaalatan aw imra'atun ya
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة.
In kaana maxay?
وإن كان رجل يورث كلالة.
Wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Waa walaalaha dhanka hooyaa waaye, hal hadday ka badan yihiin saddex meelood meel bay leeyihiin. Walaalaha dhanka aabbiya dhanka hooyaa waa casabo. Marka ninkeeda wax la siiyo, walaalaheeda dhanka hooye ana ay qaataan thuluth, waxa soo hadhay waxaa iska leh walaalaha ashiqada ah ee dhanka hooye dhanka aabba kale, walaalahee wiilkiiyo gabadha abaa qaadanaya wixii soo hadha. Walaalihii dhanka aabba keliya ahaa waxba ma laha, duurka ha galaan, ha loo duceeyo, leanna waxaa qadinaya oo xijaabaya walaalaha dhanka hooye dhanka aabba ah. Maxaa imaanaysa walaalaha dhanka hooyaa maxay u qadin waayeen? Ma qadin karaan. Markaasoo kale walaalaha dhanka aabba keliya ka yimaada iyo walaalaha dhanka hooye keliya ka yimaada waxaa xoog badnaanaya walaalaha dhanka hooye keliya ka yimaada, leanna asxaabuulfuruud waaye, wax qadaran bay leeyihiin. Kuwa dhanka aabba keliya casabay ku imaan lahaayeen, casabanimadiina waa laga xigsadayoo kuwo walaale hooye aabba dhankeeda ka yimid baa ka xoog badan baa yaa markaa xijaabay oo wax u diiday, kuwan laakiin jiho kale ka imaanaya. Sidaas daraaddeed waxaa dhaxlaya ninkeeda, walaalaha dhanka hooyaah iyo walaalaha dhanka hooye dhanka aabbaa, waxaa qadaya oo meesha ka baxaya walaalaha dhanka aabba keliya ka yimid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 26aad waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga oo cuntada afka ku haya haddii la aadaamo maxaan sameeyaa? Sidoo kale nin xaaskiisa barakaysanaya haddii lagu aadaamo miyuu dhammaysanayaa hawshiisa mise waa joojinayaa?
Xadiid baa jira Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen oo dhahaya haddii aadaanku dhaco, dabcan ka dambe waaye, iyagoo weelku gacantaada ku jiro dantaada ka gudo, ha dhigin ilaa aad dantaada ka gudato. Xadiidkaas waa xadiid muran badani ku jiro sixadiisa. Qaar shuduud bay ku tilmaamayaan, qaar asaaniiddiisay dabagelayaan, qaar waxay leeyiin waa saxiix. Muran badan baa ku jira xadiidka sugnaantiisa. Xadiidkaasi hadduu muran galay, nusuusta kale haddii loo noqdo waxay tilmaamayaan haddii waabarka la gaadho in aan cunto la sii wadi karin, galmana la sii wadi karin. Qur-aankaa ka mida. Qur-aanka Ilaahay muxuu yidhi? Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Markii waagu baryo yaa lagu ekeeyey cunitaanka iyo cabbitaanka. Waabarkana waxaa tilmaamaya aadaankaa tilmaamaya, waana midda nebigu ku caddeeyey xadiidkii uu dhihi jiray Bilaal aadaankiisu yuusan cuntada idinka reebin, habeen buu aadaamayaa, xataa yu'adina ibnu ummi maktuum, ninkaasi ilaa uu ka aadaamo. Kaas markuu aadaamo joojiya waay, waa aadaankii salaada subax. Sidaas daraaddeed sida ixtiyaadkuna ku jiro, nusuusta cadcadna ay ku tilmaamayso, haddii ruuxa asagoo cuntada cunaya lagu aadaamo ha joojiyo. Haddii adigoo islaantaada barakaynaya aadaan ku dhaco, xubinka bannaanka u saar, wixii hore Allah kuu barakeey, hawshaha sii wadi. Marka sidaasaa ixtiyaadku ku jiraa. Xadiidkaa hore culimmada inuu sugan yahay sheegaysaa iyagu waxay leeyihiin markaasi wixii uun gacantaada ku jira ama afkaaga ku jira ee xaajadaada ka guday leeyihiin, laakiin dadaalku wuxuu ku jiraa in la joojiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka 27aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qof safar ah haddii uu gurigiisa soo gaadho, tusaale ahaan salaada casar, gurigiisa ma ku jamcin karaa duhur iyo casar? Se muxuu tukanayaa? Ma afar ragcadood oo duhur afar ragcadood iyo afar ragcadood oo casara, mise laba ragcadood ayuu tukanayaa labadii salaadoodba? Siduu u kala hormarinayaa sidoo kale?
Haddaad safar tahay waad soo dibdhigi kartaa salaada duhurka haddaad casarka gurigaaga imaanayso. Maqribka waad soo dibdhigi kartaa haddaad cishaha gurigaaga imaanayso. Gurigaagaad ku wada tukan kartaa labadii salaadood oo aad tii hore soo dibdhigtay. Seed u tukanaysaa? Gaabintii ma jirto markaa. Salaadaha gaabintoodu waa haddaad tukato intaad safarka tahay. Hadda gurigaagii baa timid, sababtii gaabinta keenaysana way kaa dhammaatay. Haddaad gurigaagii joogto maxaa lagaa rabaa marka? Afar afaraad tukanaya, gaabin ma jirto. Sideen u kala hormarinayaa? Say u kala horreeyeen. Duhurka tuko, casarka dambaysii, maqribka tuko, cishaha ka dambaysii. Tartiibkii ay lahaayeen ayaad ku tukanaysaa, kala hormarin maysa. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 28aad waxa uu leeyahay: Sheekh, hadda ka hor ayaa qabiilkeenna iyo qabiil aan isku deegaan nahay ayaa dagaal culusi dhex maray Soomaaliya. Kadib odayaashii reerka ee ila joogay South Africa ayaa igu yidhi lacag qaadhaan ah oo hub iyo ciidanka reerka dagaalka hub iyo ciidan loogu iibiyo ragga dagaalka ku jira ayaa lagaa rabaa. Anigana lacagtaas waan diiday oo waxaan dhahay lacag dagaal iyo dhiig islaam lagu daadinayo bixin maayo. Kadib odayaashu waxay dhaheen maadaama tolka qaadhaankiisii aad ka hadhay, hadda laga bilaabo reerka kama mid tihid. Sheekh, maadaama tolkii aan qaadhaanka ku kala tagnay, tol la'aanna ay jirto, reero kale ma ku nasab sheegan karaa oo qaadhaanka ma la bixin karaa?
Horta inaad dagaal fitna inaad wax ku bixiso diiday waad ku mahadsan tahay, jazaaka allah khayr. Intaaba dadka laga helaa yar. Iyaga inay dagaal fitna ah xoolo kaaga qaadaanna way ku gardaran yihiin. Markaad diiday inay tolka kaa saaraanna waa ku gardaran yihiin, xaqna umay lahaa. Laakiin waa dhaqan odayaal oo Soomaalida dhaqankeeda saa iska ah. Qaar badan khayr iyo shar ma kala yaqaanaan, waxaasay ololaha ugu jiraan ay ku baaba'ayaan iyay doonayaan inay ku geliyaan. Haddii ay kaa mamnuuceen iskaashiga khayrka ah iyo inaad wixii wanaaga aad kala qayb qaadato, reerkiina aad kaga mid ahaato, hadday kuu diideen inaad cid kale sheegato uma baahnid, inaad qabiil kale sheegatana uma baahnid. Laa xilfa fi lislaam buu nebigu sal lla alay wasalam, wa ayumaa xilfin fi ljaahiliyati. Xilfigu waxa weeyaan waa nooc isbahaysi ah, nooc tacaaqud iyo tacaadud iyo itifaaqiya. Jaahiliyada hore waxay samayn jireen in labada ruux intay isu yimaado ama ninku qabiilka u yimaado uu heshiis la galo inuu ka mid noqdo, dhaxalka wax laga siiyo, dhiigga la wadaago, ayagii uu si rasmi uga mid noqdo. Marka islaamku hadduu yimid, nebigu wuxuu yidhi xilfigii noocaasaa ma jiro, laakiin wixii xilfi ahaa ee jaahiliyadii la galay, waxa lagu galayna shareecada uusan khilaafsanayn, islaamku xoog unbuu u siyaadiyey buu nabigu sal lay slam, wuu sii xoojiyey. Maalan xilfiga laba nooc ahaa, in wax walba igu taageer ama dhaxalkii la nasakhay ama dulmiga iyo xumaanta igu taageero aan isku garab siino, xilfigii jaahiliga noocaas shareecadu way tuurtay. Hadduu ahaa wixii wanaaga ha laysugu kaalmeeyo, ha laysu kaashadana, shareecadu way sii xoojisay. Ruuxu abtirkiisa kama wareegi karo, reerkiisa intuu ka wareegana reer kaleeto kuma abtirsan karayo. Laakiin uma baahnidoo waxaadan ugu baahnayn dadkaa walaalaha eed la nooshahay ee meeshaa aad joogto iyo kolba meeshaad tagto muslimiinta joogtaad wixii khayra iskaashanaysaan, tacaawun cala alkhayr waay. Iyaga qaaraan kala bixi, ayaga muxuu ahay la wadaag, ha kula wadaagaan, iskaashada, iscaawiya, takaaful waaye. Ma garat? Qolad kolba qoladii aad u tagto, kolba deegaankaad tagto. Haddaad South Africa joogtana muslimiintaa kula joogto un wax la qabso. Haddaad ka timaadood Soomaaliya timaadana kolba meeshaad tagto dadkaa joogee muslimiinta wax la qabso. Uma baahni inaad qabiil intaad isku tiirsa aad tidhahdo qabiilkaasaan Dhiig iyo qaaraan iyo wax loola wadaagahayaa ku abtirsanaya, waxaad uga baahan tahay ma jiro. Waxaa bedelay oo Ilaahay ku bedelay yacni raabitada islaamka, raabitada iimaanka iyo ikhwada iimaanka kaaga filan. Dad walaalo oo noocaas ahoo waxaad rabta aad ka heshona waad heli insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 29aad waxa uu leeyahay: Sheekh, hooyo ayaa waxay i leedahay gabadh ay soo korsatay oo ay habaryar u tahay guurso, aniguna waan ku gacan saydhay. Iyadii waxay i tidhi duco iyo habaar mid qaado, ama gabadhaa aan soo korsaday ee dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda garanayo ayaad guursan ama habaar baad qaadanaysaa. Sheekh, arrinkaas haddaan hooyo ku diido macaasinimo ayay igu noqonaysaa? Sidoo kale habaarkeedu ma igu dhacaya?
Hooyadu way khaldan tahay in ilmaha lagu qasbo guuruusan rabin. Aabbana ma kuma qasbi karo, hooyana kuma qasbi karto. Arrintaasi waa khalad. Guurku wuxuu ku salaysan yahay inay labada ruux isku qancaan, waana midda nebigu yidhi sal alla alay wasalam islaantii uu guursanayay: war ma soo fiirisay ninka? Uu ku yidhi islaanta ma iska soo aragtay? Soo fiiriyu nebigu sal alla alay wasalam. Taasaa waxay u dhowdahay in dhexdiinna uu wi'aam iyo wada joog iyo isu daa'imtaan. Qanaaca asalka ah, guurka rida asalka ah. Hadduusan wiilku gabadha ku qancin, ilaa wa ilaaba aabba inuu ku jujuumaayo waa khalad. Hooyo inay ku jirto oo laba khiyaar ama habaar dooro ama guurso tiraado waa khalad. Ma ayadaa gabadha la dhaqmaysa? Ma ayadaa gabadha xaas u noqonaysaa? Ninkanay u noqonaysaa, ninkiina ma rabo. Marka waxa weeye ama guriga ku wada jooga dhib iyo rafaad iyo habaarka baqidiisa, ama isku rafaadsanaada waaye. Arrintaasi marka arrin saxsan ma arrin shareecadu diiday waaye. Iskaba dhaafe xataa gabadhii nabiga u timi sal alla alay waslam ti rasuulka Ilaahay, aabbahay ninaanan rabin buu rabaa inuu igu qasbo. Rasuulku wuxuu ku yidhi khiyaarkaadaad leedahay, ama aabbaha warkiisa yeel ama diid, khiyaar baad u leedahay. Marka lama qasbi karo dadka. Waalidkuna waa khaldan yahay markuu labadaa khiyaar ilmaha isu garab dhigaya, ama tan guurso ama haddii kale waa ku habaaraya. Hadduu sidaa ku habaartamana waa habaaraan waxba ka jirin waayo, leanna habaarka waalidku wuxuu wax qabanayaa markuu xaq yahay, markuu gar wax ku habaarayo oo ilmahani ka khaldan yahay, markaasuu habaarkiisu meel dhacaya. Laakiin waalid khaldan oo shareecadii garab marsan oo isagiiba khaldan, habaarkiisa hadduu tuuro hawada unbuu raaci, meel gaadhi maayo, meel gaadhi maayo. Waalidkuna waa inuu barto horta sidiisa muxuu gar u leeyahay. Waalidku waa inuu garto, sax waa waalid ixtiraamkiisuu leeyahay, laakiin waalidka hadday ka lunto maxaad gar u leedahay, maxaa gardarro ah, waa khalad. Marka hooyadaa wanaag kula dhaqan, wixii wanaagga ka dhagayso, baari u noqo, laakiin kuma qasbanid in gabadhii ay iyadu doortay oo aadan rabin ilaa wa ilaaba guurso, kuma qasbanid, waad diidi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 30aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qurbaha inta badan bidaar ayaa laga dhexlaa, hablaha maanta joogaana nin bidaar iyo calool leh lama tusi karo. Hadda anigu gabadh ayaan rabaa Soomaaliya joogta inaan soo guursado, balse ma oga inaan bidaar leeyahay. Ee sheekh, haddaan timo soo beerto balse aanan iyada u sheegin, khiyaano miyay igu noqonaysaa?
Ninkan waxaa ka maqan waayahan kuwii bidaarta lahaabay gabdhuhu raadinayaan. Horta gaadhsiiya gabdhuhu hadda waayahan waxay taagan yihiin ninkii ku dhali karaa ku dhaqi karay dhahay, odayaashiibaa hadda la raadinaya. Marka bal horta adigoo bidaartaada le in lagu guursan karaaba dhici kartee meesha ha ka saarin. Ta labaad weeye bidaarta in tima lagu beeri karayo horaan uga hadalnay, way bannaan tahay cala asaxiix, leanna ma aha timihii timaha lagu daba xidhaya lacnaddu ku soo aroortay ma ahee, waa ceeb jidhka ku timid oo laga zuulinayo. Waxay la mid tahay ama iyadoo kale ah xadiidkii Carfajat bnu Sacad ee ku yimid Abu Daawuudka. Carfaja saan horeyba u sheegnay waa kii sanku ka go'ay, dagaal buu sanka kaga go'ay, kadibna san wuxuu samaystay ee silfar ah ama macdantan la yidhaahdo ee qalinka ayaa sankiisii uga sameeyey, kadibna macdanta jilicsan way urtay.
Nebigu wuxuu amray oo u idmay inuu san dahaba samaysto. Marka halkaasaa waxaa laga qaadanayaa jidhka ceebaha ku soo kordhaya zuulintoodu way bannaan tahay. Waxaa la diidan yahay qurux siyaadaa inaad siidiso adoo raadinaya inaad jidhka wax ka beddesho, laakiin jidhkii quruxsanaa oo wax ku yimaadeen wixii ku yimid waa laga hagaajin karaa. Wabitaali waxaa soo gelaysaa timaha madaxa lagu beero hadday bidaari gasho way bannaantah. Marka timahaaga haddaad iska beerato dhib male, ma inaan u sheego ma laasimba? Inaad u sheegto way fiican tahay. Haddayba tima aad beertay kugu diidayso ama ay kugu yeelayso, inaad u sheegtaa fiican, leanno waxyaalaha keena inta badan caqdiga la wadagelayo ruuxa go'aankiisa saamaynta ku yeelan karaya in la sheegoo la caddeeyaa fiican. Oo maalan waxa weeye waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, labada ruuxee wax kala iibsanaya, in cid kastoo mucaamalonaysana waa la mid, labada ruuxee wax kala iibsanaya hadday run isu sheegaan, wixii ceebee jirana isu caddeeyaan, waa loo barakeeyaa beecooda. Hadday qariyaan, been isu sheegaanna, muxiiqad barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisaa la baabi'iyaa. Marka haddaad isleedahay gabadha timaan soo beeratay go'aan ahaan go'aankeeda waxbaa iska beddeli kara, haddaad isleedahay u sheeg. Marka ama ha kugu diido ama ha kaa yeesho. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 31aad waxa uu leeyahay: sheekh, nin baa gabadh soo guursaday oo ka soo guursaday deegaankooda deegaan u dhow. Gabadhii reerkoodii ayuu la yimi. 2 usbuuc markuu qabay ayaa qayla yeedhay oo la yidhi gabadha waa la qabaa, isagana waa loo qariyey. Kadib gabadhii uur bay qaaday, wiil bay dhashay. Ninkii hore waa diiday wiilkaas, wuxuuna yidhi gabadhaas aniga wiilkaas iimay dhalin, waanan furay ee wiilka waxay u dhashay ninkii dambe. Maxay sheekh arrintaas shareecadu ka qabtaa?
Asal ahaan waxa weeye haddii ninkii hore gabadha uu nikaax saxa u hayay oo uu qabay, ninkan dambe ee gabadha u galmooday ee nikaaxa khaldan ugu galmooday ilmaha ma uu lehe. Asal ahaan waxaa iskale ninkii nikaaxa saxdaa lahaa. Alwaladu lilfiraash buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waa haddii uu ka suuroobi karo. Waay maxaa laga wadaa hadduu ka suuroobi karo? Muddadii isugu dambaysay isaga iyo xaaska ooy gogol ku kulmaan iyo ilmaha marka la fiiriyo wakhtiguu ku dhashay, hadduu ka suuroobi karo curfiga, islaantuna gogoshiisii ahaydoo uu qabay, ilmaha isagaa iska leh. Waana xukunkii nebigu yidhi sal alla alay slam: alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Hadduu ninkii nooca ahaa ilmihii iska durkiyo, yidhaahdo ma dhalin, kan dambe ee nikaaxa aan jirin ugu galmooday, waxaa la yidhahdaa galmadaasi yani wax wad shubha la yidhahdaa. Wuxuu u arkahayey inay xalaal u tahay, iyadaa been u sheegtay, laakiin isagu wuxuu u arkayay inay xalaal u tahay. Haddii kii hore diiday oo iska fogeeyey, kan dambe inuu iska qaato dhib ma leh, ha iska qaato. Gaar ahaan haddii leanna waxa weeye waxaa dhici karaysaa yacni haddii haweenayda aynan nin ahaan lahayn oo uu ugu galmoon lahaa isagoo moodaya inay xalaal u tahay, ilmaha isagaa yeelan lahaa. Waxaa arrintaa xoojinaya masale hadda ka hor aan aada uga hadalay oo ahayd asalku waxa weeye ilmaha inta nasab loo heli karo iyo aabba rasmi ah in la raadiyo waayo, inta laga ilaalin karo inuu garac noqdo, haddii wuxuu loo heli karo in la raadiyo waayo. Gaar ahaan haddii DNA-ga inta la qaado uu kan dambe waafaqo. DNA-ga wuxuu ka mid yahay carruurta laysku haystoo kale waxyaalaha lagu kala rajixi karo waxaa ka mida oo ka dhalay lagu siin karayo DNA-ga in la isticmaalo dhacaanka hidaha, hidaraac may dhahan. Laakiin DNA-ga nasab laguma anfin karo, waase lagu sugi karaa, laakiin laguma anfin karayo. Maxaan ka wadnaa? Ilmo aad dhashay oo gogoshaada ku dhashay oo xaaskaagu dhashay oo daahirka adiga aad dhashay, haddii DNA-gii aad iswaafaqi weydaan, uma diidi kartid abtirkii inaad dhashay, uma diidi kartid calashaani DNA-gaygu wuu ka duwan yahay. Maya, DNA-ga nasab laguma anfin karo, abtirna ilmo looguma diidi karo, laanna Farqi yarba ha ahaadee, nisbe waxaa dhici karaysa ilmaha aad dhashay inayda isku DNA noqon weydaan, waa suurtagal, walow haba noqoto nisbe yarba ha noqotee. Mar hadday sidaas tahay marka nasab laguma diidi kara, laakiin waa lagu sugi karaa oo ilmo labadan ruuxba ninkanna ka suuroobi kara, ninkanna ka suuroobi kara, ay isku haystaan anaa dhalay iyo anaa dhalay, markaasoo kale xaaladaa jira lagu kala rajixi karo. DNA-ga ha la qaado, kii uu raaco dhacaankuna ha la siiyo ilmaha. Ilmahaasi marka waxay ninka hore hadduu diido, ka dambe waa qaadan karaa oo sidaasi ilmuhu kaga dhigan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 32aad waxa uu leeyahay: Sheekh, xaaska aan qabo waxaan iska barannay Facebooka, waxaanan ka mehersaday social mediaha, maadaama aanan isku meel joogin, laakiin aabbaheed ayaa weli ii ahaa, annaguna ismaanaan arag, weli waan isla joognaa oo waan isqabnaa. Markaa sheekh, guurkaas social mediaha la iska mehersanayo ma saxbaa?
Social mediaha waa la iska dooni karaa, telefoonnadana waa la iska wakiilan karaa, laakiin meherku kuma dhici karo. Meherka markuu dhacayo waa in live si toos ah markhaatiyadii iyo kii wax meherinayay iyo kii mehersanayay ama wakiiladii waa inay wada joogaan. Laakiin muxuu conference video baa lagu jiray ama social media lagu wada jiray, wixii markhaatiyo u baahan oo dhan culimmadu waxay leeyihiin say u badan yihiin mucaasiriinta ah waa in si live ama mubaashira loo wada joogo wixii markhaati cuquudda markhaatigu uu rukniga u yahay o dhan. Sidaas daraaddeed weligaaga waad ku wakiilan kartaa telefoon, social media waad wakiilan kartaa, qoraal waad ku wakiilan kartaa, laakiin markuu caqdigu dhacayo waa inaad wada joogtaan waay, ama wakiilkaagii iyo weligii ama labadii wakiil meesha caqdigu ka dhacayo waa inay wada joogaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 33aad waxa uu leeyahay: Sheekh, xilligii dowladdii dhexe ayaan bangiga dowladda ka qaatay lacag dayn ah, aniga oo aan lacagtaas dib u celin ayay dowladdii burburtay. Qiimaha lacagta aan qaatay waxay ahayd 600,000 oo shilin Soomaali ah, oo maanta qiimo ahaan aada u yar, balse xilligaas ahayd lacag badan oo waxtar leh. Aniguna meel aan ku hagaajiyo waan garan waayey maadaama dalku uu burbur galay. Lacagtaas sideen ka yeelaa? Ma dowladda hadda joogta ayaan dib ugu celiyaa? Dhanka kala duwanaanshaha sarifka se muxuu xukunkiisu noqonaya? Waxaa kaluu sii raaciyey sheekh: waxaa kale oo intaa raacsan adeeg aan dowladda u qaban jiray oo ahaa iibinta raashin caydhin galley oo aan dib ugu celin jiray dowladda marka aan iibiyo lacagta ka soo baxda, balse raashinkii qayb ka mid ah ayaa aniga i raacday oo faa'iidadii dib uma celinin. Maadaama burbur iyo kala carar dalku uu galay, muxuu noqonayaa xukunka xoolahaas dowladdu lahayd ee ay raacay?
Wixii dowladdu ay leedahay shacabkiiyo dadweynaha iskale, wixii si khalada kugu raacay dowlad aamin ahoo dadkii gaadhsiinaysana markaa aadan haynin ama dowladdiiba meesha ka baxday, shacabkii asal ahaan iska lahaa baad siinaysaa, masaalixda guud ee ka dhexeeyaad ku bixinaysaa, ama waddooyinka ama isbitaallada ama goobaha waxbarashada ama masaakiinta ayaad siinaysaa ood ku bixinaysaa. Taasi middaas weeye, waa masrifka meesha lagu bixinayo waay. Lacagtii hadday qiimo dhacday maxaa lagu samaynayaa? Waxaa lagu samaynayaa lacagtaasi xilligaad qaadatay awooddii suuqa ay ku lahayd ayaa lagu bixinayaa. 600,000 hadday ku gashay iyo lacagta kale raashiinka kugu gashayba xilligaa isaga ah 600,000 oo Soomaaliya maxay suuqa ka goyn jirtay? Dahabka xoolaha nool maxay goyn jirtay ayaa dib ugu noqonaysaa. Ganacsatadii baad weydiinaysaa, xilligaa waa la garan karaa. Kadibna xilligaa waxay goyn jirtay ayaad hadda qiimaynaysaa, sidaasaad ku bixinaysaa. Haddii la yidhahdo maalan lacagta 600,000 ah 50 garaam oo dahabay wakhtigaa goyn kartay, 50 garaam oo dahaba hadda ayaad qiimaynaysaa qiimahay joogto, kadibna lacagtaas ayaad siinaysaa meelihii hadda aan soo sheegnaad ku bixinaysaa. Wakadalika midda gallaydii raashinka kaa raacday iyadana sidaasaad ula dhaqmaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 34aad saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, hooyaday waxay haysataa baasboort Soomaali, waxayna rabtaa inay qaadato sharciga Kenya. Ninka u samaynaya ma aha nin qaba. Sababta ku kaliftayna waa inay ka xajiso Kenya. In badan bay isku dayday inay ka xajiso Soomaaliya, mar walbana waxay u soo celiyaan baasboorka iyo lacagta iyagoo ku dhahaya wuu kaa buuxsamay. Xitaa wiilkeedii oo rabay inuu kaxeeyo keligiis baa iska baxay oo isagu fiisaha waxa uu ka helay Kenya. Iyadu mar walba way weydaa. Markaa sheekh, ma u bannaan tahay inay baasboorkaas qaadato ninkaas ajaanibka ka ahina uu sameeyo?
Maya, waa qalad. Nin ajnabiya in lagugu sameeyo wou ku qabaa baasboor loogu sameeyo waa qalad. Inaad haddana xaj ku sii aadaysana waa qalad. Haddii xajka aad aadi kari weydo oo jidaad u martaba weydo ood baasboor sax ku qaadan kari weydo oo si kalood u martana weydo, xajkaba laguguma lahaba. Wixii aad haysatay sadaqayso, been iyo khiyaanana ha gelin. Haddaad heli karayso dariiq saxa inaad u martana, dariiqa saxdaa mar oo soo xaji. Haddii dariiqii laalaab iyo been iyo khayaano iyo ninaan ku qabin waa uu qabaa iyo qaabka ay noqotona, ha marina, iska daa. Dariiqaasi hadduu suuroobi waayo oo xajkaagii ku xidhmo, jid kalena aad weydana, xajba kuguma waajibay, leanna xajka xaaraan u mara Ilaahay ma dhihin, xajka been u mara Ilaahay ma dhihin, khayaano u mara Ilaahay ma dhihin. Xajka dariiqa loo maro waa dariiq saxsan waay. Dariiqii saxsanaa haddaad weydo, si kalena kuugu suuroobi waayo, laguguma lehe, iska naso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 35aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan deganahay oo aan ka shaqaystaa Nairobi. Hal xaas baa ii jooga, xaas kalena Mandheere ayay ii degan tahay. Mar kasta war xun baa la iiga soo sheegaa xaaska Mandheere ii degan. Safar baan galay si aan u soo hubiyo waxa jira. Markii aan xaafaddii imi, telefoonkeedii ayaan qaaday, waanan fiiriyey WhatsAppka iyo messageka. Waxaan ku arkay wixii la ii sheegayey wax ka weyn iyo inay shukaansato saddex nin oo kale iyo weliba sawirro xunxun. Markaan weydiiyey waa maxay foolxumadani, way isku naxday oo way carartay. Arrintii qaraabada u dhow baan tusay, waa la yaabay. 15 beri gabadhii lama arag. Aniguna waan iska furay. Qaraabadii waxay dhaheen alaabta guriga taalla sida sariirta, fadhiga, armaajada, kulli iyada u dhaaf iyo cunugeeda. Waan oggolaaday arrintaas. Tan kale, odayaashii waxay go'aamiyeen meherka in meherkeeda lacagtii iskuulka aan kaga bixin jiray inaan u qaato oo waxay yidhaaheen lagaama rabo wax meher ah. Meherkaan ku heshiinayna waxau ahaa $500, laakiin golaha markii aan fadhinay waxaanu sheegnay $1000. Arrinta odayaashu waxay ku dhammeeyeen inaan wax meher ah aniga la iga rabin ee lacagtii aan ka bixin jiray ee iskuulka aan kaga bixin jiray uun ay arrintaas iigu dhammaato. Markaa sheekh, gabadhaas miyay meher igu leedahay?
Gabadha inaad furto ood iskaa u furto oo dhaqanxumadaa iyo waxa ay samaysay aad ku furtahay way kuu bannaan tahay, laakiin meherkeeda inay ka tanaasusho horey baan uga hadalay, iyaday ku xidhan tahay, iyadaa ayay ku xidhan tahay. Odayaal go'aan kama gaadhi karaan. Hadday iyada matalayeen oo ay wakiil ka yihiinna oo ay raalli ku tahayna, waxba laguguma laha. Hadday iyadii ayna meherkeedii ka tanaasulinna ood furtayna, meherka way kugu leedahay. Amaa waxaad iskuul kaga bixinaysay, gabadhuma iskuul bay dhiganaysay, maada ka soo hadlin. Iskuulka macruur baad ka bixinaysay. Iyada wixii nafaqadeedood siinaysayna xaas bay ku ahayd, wixii dheeraadeed siinaysayna ixsaan iyo samafal bay ahayd oo aakharay kuu jirtaa. Waxaad hadda xisaabsato ma aha. Haddaad gabadha furtay ood raalli ku noqotay inay ka tanaasusho meherkeediina, khuluc baa la yidhahda, waxba kuguma laha. Haddayna arrintaa iyadu raalli ku ahayna, meherkii way kugu leedahay sii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka
Soo gabagabay sheekh.
36aad waxa uu leeyahay, waa midun baaba ka dambaysa sheekh. Waxaan ahay gabadh, iskuulka waxaa nalagu baray qof dumar ah marka ay isdaahirinayso inaanay isticmaalin saabuun ama shaambo.
Iyada iyo haddii jidhka tin kasta oo ku taalla aanay biyo gaadhin in aanay salaadeedu ansax ahayn. Markaa sheekh, arrintaas maxaa ka jira?
Hadayna maxay biyo gaadhin?
Haddii aan tin kastoo jidhka ka mida biyuhu aanay gaadhin in aan ansaxayn salaadeedu oo aanay dahaarad u ansixin.
Timaha laga hadlayo ee biyaha in la gaadhsiiyo la doonayo waa marka la qabaysanayo waaye. Marka ruuxu qabaysanayo, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, qabayska waajibka ah waa in jidhka ay biyuhu wada gaadhaan. Jidhka waxaa ka mida biyaha in la gaadhsiiyo la doonayo timaha madaxa iyo timaha jidhka ka soo baxa intiisa kaleba. Marka qabaysku waajib yahay waa inay biyuhu wada gaadhaan. Tacmiimu lmaa'i bilbadan waa sharti waaye. Marka jidhka qaybihiisa qarsoon oo gudaha ku jiraay biyuhu inay gaadhaan laazim maaha, marka laga reebo luqluqashada iyo sandaarsiga oo laysku khilaafsan yahay ma waajiba mise waa mustaxab. Laakiin wixii jidhka korkiisa ah oo aan guda ku jirin oo bannaanka ah, ama tin ha noqdo ama jidhka caadiga ha noqdo, basharada ha noqdo, timuhu inay gaadhaan waa laga maarmaan. Haddii qayb ka mida ayna timuhu gaadhinna qabayskii ma asaxayo. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha ka abaalmariyo cilmigaas aadka iyo aadka u faraha badan leh inoo faa'iideeyey. 10 fadhi ayuu sheekhu inoogu fatwooday, 213 su'aalood ayuu 10-kaa fadhi sheekhu kaga jawaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, caqliga iyo cudud iyo cuudka iyo cududda iyo caafimaadka iyo carruurtaba Allah ugu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu cusleeyo cilmiga faraha badan leh ee uu bilaashka inagu siiyey. Laga yaabo mas'alo hal maruu inaga inoo fatwooday way bannaanta iyo ma bannaana inay isaga markuu wax baranayay inay muddo badan ka qaadan jirtay, laakiin sida culimmadu ay sheegaan, fatwada culimmada la weydiinayo ee dadka bulshada kala duwan iyagoo aan waxba baran ay weydiinayaan waxa weeye wax iyagu si fudud isaga soo qorayaan, laakiin laga yaabo sheekha ka jawaabaya inay ku qaadatay soo baadhisteeda iyo soo daraasaynteeda iyo barashadeedii horeba wakhti aad iyo aad u fara badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inagana hayna wada barakeeyo, soonkana Allah inaga aqbalo. Fadhiyadeennii fataawaha bisha Ramadaan ee sheekheennu martida inoogu ahaana bartaasay inoogu xidhan yihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa wax kastoo gaabisa intii hawshan aan dhexda kaga jirnay. Runtii hawl culus bay ahayd, boqolaal su'aalood baa maalinkiina soo gaadhayay, kala shaandhayntooda iyo kala habeyntooda iyo wixii sheikhu hore uga jawaabay ka reebistooda. Waxaa laga yaaba WhatsAppka lagu soo dirayo marmarka qaar in intaasoo message loogu yimaado. Marka runtii inta awooddeeda ahayd waanu dadaalnay, waxaanan isku daynay inaanaan su'aalna ka tegin, sida dadku ay u soo qoreenna aanu sheekha u weydiinno. Laakiin haddii ay jirto qof su'aashiisii si un loo waayey ama meeshii sax ahayd aan ku soo dirnay meel kale ku diray oo sidaa isku waayey, hana cafiyo, hana naga raalli ahaado. Hada wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Mustafa.